Khilaafaadka dhulka la xidhiira ayaa ah mid ka mid ah waxyaabo dadka Kenyaanka ah kusoo lalaabtaa. Maxkamadda dalka ayaa kiisas tiro badan oona weli laga xalgaarin. Shacabka qaar ayaa degan dhul ay leedahay dowladda, ayaga oo guryo ka dhistay iyo ganacsooyin waaweyn. Dhulka beeraha ah muddaba maxkamadiisa socotay ayaa wax si wada jira u doonayaan in dib gacantooda usoo galo. Chief Alexander oo ka mid ah jiifafka ugu caansan dalka Kenya iyo beeraleyda.
Whatever is in court today is illegal. Ni illegal kwa sababu
Wax kasta oo yaalla maanta maxkamadda waa mid sharci darro ah, sababtoo ah dhammaan garsoorayaasha halkani aan ku taxay magacyadooda laga soo bilaabo 2002-dii, 8 sano waxaa laga tuuray maxkamadda kiisaskoodii, waana sababo isdabamarin ah awgeed. Hadda waynala dagaalamayaan, waayo way isdifaacayaan. Marka aan dacweyno dowladda hoose, dadka ayay xidhxidhaan.
Go and arrest our people instead of city council.
Qaar ka mid ah ayaa ku doodayo sida tan.
Hiyo tunataka president wetu ambaye ni Uhuru Kenyatta ajue kwa hii haiwezi fanyika namna hiyo, huwezi tumia pesa ya umma kunyanyasa wanyonge. Tunataka president ajue namna hiyo.
Si kastaba ha noqotee, kiisaskan ayaa noqonaya mid xasaasi ah oo laga sugayo go'aanka.